Waxay maraysaa meel xun. Nimankii huwan tahay waxay ku baaqayaan nabad bay ku baaqayaan, laakiin nabaddaasi waa bishmaha guudkood. Yaa baaruudda qiiqdiyo, wuxuu yidhi baaruudda qiiqdiyo bunduq, baaruudda qiiqdiyo bunduq weeye dunidiiye. Yaa baaruudda qiiqdiyo bunduq weeye nabadda, bishimaha dushoodiyo been weeye nabaddu. Mustafa Cagjar nabadda loo soo dhiibaye ee Cabdiraxmaan Ciro loo soo dirayo. War-saxaafadeedka maanta soo baxay ahaa Mustafa, madaxweyne Mustafa Cagjar baa madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u kala diray dhambaal ah in colaadda la joojiyo. Heerkaa in mataqaanaa Cabdiqaadir Firdhiye Cabdiraxmaan Ciro la simo wata waxayna gaadhsiiyey wax iska cado. Ma baahna inaynu inagu maanta taa isweydiino in luqadda lagaga hadlo. Axmed Heer soo dhaweynaada, Mustafa Saalax wayaar soo dhow. Heerkaa inayna gaadhsiiyo waxaa inoo keenayaa ayna gaadhsiinayaahi maaha siyaasiyiinta. Ninka siyaasiga wuxuu ordaya waddano shakhsiyadeed. Weli Somaliland ma hayno nin ordaya dan dowladnimo iyo dan mataqaanaa inan qarannimo. Maanta waxaynu laanahay dan qabiil nin ordaya. Meelaynaga soo helayaa nin Garaad Jaamac Garaad Cali oo kalaa, galaad dagaalkaa u taqaanaan, ninkaasoo kale Isaaq ma laga soo helayaa? Waa maya. Ninkaasi shalay Dhulbahantuu ahaa, Dhulbahantana shalay cunsuri baa looga yaqaana, laakiin maanta waxaa looga yaqaanaa haliga Daarooda. Kor baa loo qaadaa, deegaan kastoo Daarooduu tago kor baa loo qaadaa. Innaga oo dhan isku wad, nin kasta eeg, lama soo helayo nin ninkaa u dhigmo oo reerkiisa horkaca marka qarannimada laga dugo. Halkaa ninkaa nagaga xidh. Ninkaasi waa nin wuxuu doonaha aaminsanaada reerkiisa iyo mataqaana qabiilkiisa iyo deegaankiisa wuxuu la rabo ugu taliyey. Innaguna waxaynu laanahay hal isim waddanaha reerka oo dhan ka doorta wax walba. Isim kasta wuxuu taagan yahay meeshiisa u hoosaysa. Dowladnimadiina waa taa aynu raadinayno meelay joogto. Anigu xogogaal baanahay, wax badan baan xogogaal ah, wax badanna waan qariya, waan dadaa, wax badan baan asturaa, wax badan baan asturaayo. Waxaan u asturaa, niyow haddaad sheegtid hebel iyo hebel baa cadhoonaya, hebel iyo hebello waa ilmaadarradaayo, cid kale marka laga tago adigay kugu soo dhowaanayaan. Maxaa loo qarinayaa? Waxaa loo qarinayaa xaaladaha waddanka yaallay waxay ku shaqaynayaan. Muhiimaddan caawa wax ka wada waxa weeye, waan doonaya caawa si xaqiiqayna isu waraysanno, bilaa caadifada, bilaa qabyaalada, innagoo reer Somalilandna aynu is waraysanno, hoos u daadegno xaqiiqada jira iyo waxaan jirin. Anugu Ceergaaban caawad kala hadlayaa. Horta mid baan idiin sheegayaa ee maalmihii dagaaladii Somaliland socdeen ayaa horta talada waa la qaataa. Waxaa la yidhi tala waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Anugu talooyin badan baan qaatay, waan ku dhaqmay. Xasagana soo dhowow caaqil. Waxaan u qaatay waxa weeyaan, waxa la yidhi nin kaawan garaad kaawan rag baa la waraystaa. Horta waxaan socdaa ee colaadan la horinayaa ninba sibay ula muuqataa. Ha ula muuqatee, adiga say kula muuqato ninka kale kulosofkaa ulama muuqato. Dagaalkii iminka waxaa loo rogay mid miidiya ah, laakiin colaad nimanka miidiyaha duubaya ee dagaalamaya ee waan dagaalama miidiyaha jooga caloosha kama aha, gudaha kama aha, ee ka muuqaalka. Horta dagaalkii ruyo wixii xaqiiqa ahaa waxaan isaga daayay markii miidiyihii batay ee mataqaanaa nin aan abdheyd ahayn oo waxa laysku hayo aan garanayn uu miidiyihii iska duubay ee uu darees xidhay, uu halkaa calaama koreeyey oo TikTok duubay. Dhulbaantuu maalmihii u horreeyey ee Laascaanood xabado ka dhacayeen, ninka darees xidhanaya Hotel Xamdu hormaraa wuxuu ahaa inan balaaya ka dhacday oo nin buu ahaa, geesi buu ahaa. Hadda maalinba haddun xabadda muu gelinba. Maanta heerkii Dhulbaanta marayey waxaad mooddaa inaynu inagu marayno, siiba Habar Jeclo ay marayso, oo runtii xaqiiqadii aynu iska laallay. Ilmaad hareer markaa Dee aamusna aamusna, wax badan qarinay oo dhaliisha badan hoos u dhignay, laakiin waxay maraysaa waqtiga runta isu sheegi lahaa. Rag baa tashaday ilaa min Soomaali Galbeed, ilaa min Kenya, NFD, ilaa Puntland, ilaa Jubbaland. Inta rag baa tashaday oo go'aan gaadhay. Waxaanay gaadhin go'aan ah Somaliland inaanay jirin oo la baabiyo. Somaliland waa tii riday Siyaad Barre ku oranayaan, Somaliland waa tii Sayid Maxamed Cabdille riday bay ku oranayaan. Talo jirto oo gaara weeyaan. Al-Shabaab baa la socota oo Al-Shabaab waxay la socotaa ban caawa idiin sheegayaa. Qorta weli maydaan arag, umaydaan fiirsan. Waxaa jirta baabuur ka mid ah baabuurta huwanta ee ka dagaalantaa deegaanadeenna xuduudda dhaca. Ma aha intii Somaliland ay Gooja Cadde joogtay, waa intii Gooja Cadde aynu ka soo baxnay intii ka dambaysa baabuurtaa la sameeyey, waana baabuurta Cabdimadoobe. Baabuurtaasi waa baabuur waxay leedahay, wada fiirsanaysaan, wada eegaysaan kiliibada. Baabuurtaas waa baabuurta leh midabka dareeskana xidhaan Al-Shabaab, maarata khamiiskan yar ee Al-Shabaab xidha, maxaa dhaa, madowga iyo sibidhiga isku jira. Waa baabuurta leh labada daaqoodna waxay ka dhisan calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka Cabdimadoobe la yidhahdo siduu qoladan huwanta uga fikri duwan baan kuu sheegayaa. Eeg, Cabdimadoobe oto Isaaqow, mid baan idiin sheegayaa: Cabdimadoobe muu dhiman. Ninka dhahaa Cabdimadoobaa dhintay ama Cabdimadoobe wax ku dhaceen, horta Cabdimadoobe suu qalbigiina iyo niyaddiina u bajiyey baa taasi run ka tahay. Cabdimadoobe wuu nool yahay, mana dhiman mana dhaawacmin. Niyaddiina ayuu ka kalluumaystay, cabsi baanu idinku beeray inaad taa iska ilaawa furgad. Baabuurta Cabdimadoobe u dagaalan tahay waxay leedahay kalarkan Al-Shabaab xirta, maaragtay, khamiisadan Al-Shabaab xirteen, madowgana ahayn sibidhigana ahayn buu leeyahay. Labada daaqoodna waxaa kaga yaallaa calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Eeg, inamadan wataay waa inamadii maalinta dhaweed ee Qorligud aadka u dhintay, nimanka Caligari. Inamad eeg, inamadaasu wataa. Weliba ninka shaxuhu ku dagaalamo, ninka yaqaana reer Buuhoodle dad waraysato, in hebelka weyn baa la yidhahdaa Cabdimadoobe. Dadka dad waraysato, ninkani falal weeyaan. Falkaa nin buu ka bartay reer koonfur oo Muqdisho soo barakacay, isagana gacantiisa ku dhex dilay Buuhoodle, waa la yaqaanaa macalinkiisii sixirka. Almuhim, waxaan idinka wadaa Cabdimadoobahanaad ka sheekeynaysaan horta dagaal ma soo galo, laakiin wuxuu sameeyaa waa teacher, waa teacher military, waa macallin akaademiyadeed, waa macallin dagaal. Isagoo dagaal ma soo galo. Nin baa beri yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa qaban gaadhay oo musuu yiri lagu isdhiiba, musuu yiri miyanaas ku qarxinaya haddii loo soo dhawaado. Deetna Faysal baa sii daayey. Waxaas waa been, ninkan dagaal ma soo galo. Haddaad raadisid baa garoobada muuqaalada laga hayo isagoo berigii dagaalkii SSC markii la sameeyey aan dhoweyn, isagoo xaajiyad saarana qori dhishika ridii baa lasoo sawiraa. Waa been. Sawirkaas ugu dambeysay wax dagaal uu galo ama wax laisku sawiraba de qori gaadhuu fuul. Ninkani waa macallin, arday buu soo saaraa, ardaydana wuxuu ku shubaa program xitaa Dhulbahantu iyagaa ku dhiban. Horta Cabdimadooba dagaal soo gala ama Cabdimadoobaa dhaawacma ama Cabdimadoobaa dhintaa, meel iska dhiga oo ninka aaminow habeen iyo maalin maa jirin, habeen iyo maalin maa jirin. Taasina kaga soo gudbaynaa. Dowladdeenna aynu wadanno een maanta soo dhisannay, horta iyana meel baan dhiganaynaa, baarkin baynu dhiganaynaa. Waxaynu baarkin u dhiganaynaa ooynu meel ugu leexinaynaa waa xaqiiqa anigu aan ogahay. Ma doonayo dowladda dhowrka habeen joogta aniguna dhaliilo, mana rabo inaan eedan u sheego. Dowladdaasi habeenay jirtaa, wakhtiga saddexdaa bilood baynu la suganaa. Haddii macal wax khalado, annagu waxba dhaliilmayna, waan u haynaynaa uun, laakiin wixii ficil halkeeda waa lagaga jawaabayaa. Waddanka ammaankiisu wuxuu saaran yahay nin walba deegaankiisa ku saaran yahay, ha wada saaraadee. Maanta dadka deegaanadooda colaadda ku socotahay waa reero khaas oo aan reero kala tarrayn, waa reero khaasa. Waxaa la yidhi milil guudkii lama dhayo, milil guudkii lama dhayo. Hadalku runta inuu dhadhacaba la doonay. Anugu in badan baa hadalka ka warwareegayay, Laakiin hadalka meelo badan baa lagu ogaaday. Deegaanada xabaduhu ay ka socdaan waa Qorlugud, Solomadow baa dembaabtaa, waa Boqodharkayn, Reer Yoonis iyo Cumar baa dembaaba. Oog baa timi ciidankii qaranka ayay ku magacawneyd Cali Barre iyo nimankaas Sacad Yoonis la degan iyo Biciidaa dembaaba. Fadhiyar ilaa Ceerigaabo Biciidaa dembaaba. Ceerigaabo iyo aaggeeda Muuse Ismaaciil baa dembaaba. Muhiimaddan tabtaa idii leeyahay waxa weeyaan, wixii ciidan qaran idinla joogaa idinkay ku kala faylaya ama ciidan qaran ku faylaanay. Xukuumadda maanta jirtaahi xukuumadda wax lagu dhaliilay ma waqti kale guur baa lagu jiraa. Madaxweyne weli sistamkaan ku soo dhowaanin, taliyihii ciidankii horaa jooga, eeg, taliya qaybaadadii baa jooga, taliya guutayaashii baa jooga. Wax badan baa khaldan, sababo la isweydiinayaa jira. Ciidankii qaranka oo dacaayado weliba Isaaq dhexdiisa ah laga fidiyey baa jira. Oto inoo shargaraya, inoo shargaraya. Mar kastoo kuwa guulaysta baan guuldarra ma dhacayso. Guuldarro 25-ka August bay nugu dambaysay guuldarro. Qaar baa waxay aaminsan yihiin ilaa naga adkaaday wixii maalintii 25-ka August, maalintii dambe nagama adkaan, intii way naga adkaanaynin. Haddii macalin maalintii Boqodharkeen ay noqoto ee shanta nin laga qabanayey, 31, waxaan leeyahay 61 nin wax dhibanay jacsiyaada iyo inanin ugaaryahana. Taariikho badan oo aanu hayno ayaan weli aanan ka xishoonayn inaanu sheegno caaw, laakiin waa tusoo taabsiin. Goob walba waxaan kuu sheegaya waxeedii. Nin walba khaldana waan sheegayaa, nin walba waan asturaya waan sheegayaa, waayo milal guurkii lama dhayo. Xukuumadda cusubi waddanka ammaankiisa uma tirinayno macal militarigeedu, macal Cabdiraxmaan Ciro, inta ay la wareegayso awoodda si buuxda oo waddanka la sifaynayo min xidi eg geedka caleenta u sarraysa, caleemaha yarar baa u sarreeya curdinka, xididka dhulka hoostiisa ku jiraana u hooseeya, soo maa? Dowladnimadan waa sidaa, xididka ilaa baarada aynan caleenta inta dowladdu isbedelayso wax siistaba shaqaynayo ma jirto. Haddaba waddanka waxaa la doonayaa inaynu ku difaacanno xiniyaheenna. Hubka waxaynu haysanana aynu isticmaalno, waxaynaan haysana kuwa dowladda aynu isticmaalno, ayna cidna waxba fadhiisan. Hubka aynanin Hargeysa yaalo cidna noo keeni mayso, ee hub wixii gacanteenna ku jira ee bari yaalla waa inaan isticmaalnaa. Amar dowladeedna aanay cid u sugtaa aanay jirin. Guuto walba halkay joogto waa in nimanka deegaanka kaga warhayaan. Taliya guutaha, taliya qaybeedka, waa in ciidan beelaadada deegaanka awoodda ku leh ay amarka siiyaan. Saasay wax ku shaqaynayaan. Iminka maalinta dhoweyd nin deegaanka ah baa dagaalkii ugu horreeyey faraha ka saaray. Magacaabi mayno, waa taliye guuto. Nin deegaanka ah faraha ka saaray. Ciidankana waxa ku xigay awooddii deegaanka oo raacday. Muhiimaddu waxa weeyaan gacmadood jir bay wax ku gooyaan. Ha ku gooyaane, waxa shaqaysa waa awooddii ciidanka. Awoodda ciidanka way shaqaynaysaa, laakiin waa la hamranayaayoo hamrashada wax ku jirta waxa weeye nin ciidana amar waa ku waajib. Ninka ciidanka waxa la yidhi jaamacad jaamacadaha Mareykanka ka mid ah waxay qabatay cilmi baadhis bay samaysay oo nin askariya u yeedhay. Waxay tiri cilmi baadhis baan samaynaynaa, cilmi baadhistaas si kaa daacada uga amar qaado. Haye buu yidhi. Nin bay soo qabteen, ninka waa dembiile, dembiga noocaasuu galay, maxkamaddaasaa xukumaysa. Maxkamadduna waa wax mataqaan la samaynayo. Marka maxkamaddaas xukunto, amar baa lagu siinaya, amarkaaga qabso. Waxaa yidhi ninka waa caynkaa, ninkaas dil baa lagu xukumay, magnet kasta laad ku dhejinaysaa. Ninka askarigaha magnetku ninka ku qabta wuxuu waa tijaabo, waa cilmi baadhis. Wuxuu mooday ninkii inuu dhintay. Ninku muu dhimanaya, waxaan wax laga soo shaqeeyey magnetkan daba muu lahayn. Saa la ninka wuu dhintay. Suu yidhi dee aniga amarkayga waa caynka, askari baana amar qaatana. Haddaba askari waa amar qaate, askariguna amar buu qaataa. Reerkaaga ha noqdo, walaalka ha noqdo. Ciidamadeenna qaranka hal maalin baa laga adkaaday. Halka maalin laga adkaadayna maalin iskood looga adkaaday may ahayn.
Dad badan oo aanu isfahmaynaa jira luuqaddan caawa ka hadlayo oo aaminay dhishiikayaal iyo qoryo yararo baabuur la saaro oo siikaawayaal ah inay waddanka difaacaan. Waddanka siikaawe iyo dhishiika iyo BKM laguma difaaco. Isfahamka ayaa wanaagsan. Niman Burco iyo Hargeysa iyo Caynaba iyo Ceergabo gudaheeda ka baxeen duurgaroobay oo rag iska celiyay ma jiraan. Ciidanka qaranka ragga sharafta ka qaadaya ee waalaya waynu isfahmaynaa. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan ciidanka hal maalin baa laga adkaa, 25 August bay ahayd. Waxaan lagaga adkaaday siyaasaddii xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani baa ciidanka qaranka jebisay laysku hayey. Eeg, siyaasaddii laysku hayey waxaa inamada qaranka jebiyey ka mid ahaa Liibaan Cadaala oo anugu beejkaygan hore nagu baahiyey iyadoo aanu waddankaba mataqaanaa inan balaayaba ka dhicin, isagoo Garowe jooga wuxuu walaaqayo. Cabdiraxmaan Cirro waajib wacan buu qaatay, waddankii oo ka celiyey. Haddii doraad Cabdiraxmaan Liibaan Cadaala waddanka soo geli lahaa, annagaa ka tegi lahayn Somaliland, jabhad noqon lahayn. Runtaa in laisu sheegaa waa arrin muhiima. Waxaa ka mid ah qolo Kulmiye ahayd oo iyana qaranka furfuraysay oo qaybta ugu weyn lixaad ka lahayd. Waxaasoo dhan ka dhacaan ciidankii qaranka, Kulmiye Waddan baa isla jiiday, laakiin ciidan wax iska celin kari waayey, ciidan baqay, ciidan laga adkaaday ma jirto. SBB intay carartay Dhulbaanti ergita ma jirto. G36 wax la yidhaahdo oo meel wax iskaga celisay ma jirto. Waxaan o dhan ciidanka qaranka ayuunbay raacaan oo caawiyaan. Waa caawiyayaal, niman caawiyayaala weeyaan, caawiyayaal ciidanka qaranka ayay caawiyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan ciidan qaran baynu leenahay, ciidankeenna qaranka ayaan ku dabafaylaynaa. Haddii nin dhaho ciidanka qaranka waan ka dhinac dagaalamayaa, waa la soo dhaweynaya. Waajib aad lahayd buu ahaa, waad shalay garan weyday. Rasaas ma iibsatid, lacag ma siisatid, rasaastaa ciidanka qaranku siyaad ku dagaalantaa. Faanka miidiyaha la marinayo, colaadda miidiyaha la marinayo way istaagaysaa. Eeg, waxaa fiican inaynu wixii saxa isu sheegno, aynan mar qura waddada iska leexinin. War ciidan qaran baynu leenahay, ciidankeena qaranka edebdarrada ha laga daayo. Shalay markaanu halkaa joognay afar inan baanu hayn aanu SBB nidhi. Maantana kuwii ugu sarreeya reerka ayaa faan iyo magac naga raadinayo SBB da haya. Waxay rabaan waa adigu waa siyaasad, waa arrin siyaasadeed oo annaga doonaya cagaha nagu jiitaan oo inamadaa qoreysta cagaha ku jiitaan. Intaa inan SBB sheeganaya, inamada TikToka duuba yaabyaca mooye, inta kale waa ciidan qaran bay ahaayeen ee dagaalama. Iminkaa Boqordharkayn taliya bigeeyaa jooga. Taliya bigeey maanu ciidan qaran ahayn intu yuu ahaana. Bal meel kasta tag, nin ciidanka qaranka ah ayaa mataqaanaa qurba joog leexinaysaa oo nin siyaasiya leexinayaa. War dowladnimo ayaanu wax ku nahay. Dowladnimadan xukuumaddan cusub baa laga doonaya inay wixii Muuse Biixi sameeyey inay baabiiso, wixii Muuse Biixi inoo sameeyey inay baabiiso. Dagaalka nimanka horta wala soo noqonayaa, iga raalli ahaada, cafwan. Waxaa jirta wax badan oo mataqaanaa aan hebel iyo hebel ugu markhaati furan oo meesha ka khaldan. Goob kastoo dagaal ka dhaco, meel kastoo la isku laayo, waxaa imanaya 400 oo TikToker. Inama yaroo timaha la baxayo halka timahooda marayaan. Maalin aan xabad ridin, maalin aan meel ka dagaalamin. Nimanka darona waaweyn oo odayaaloo waanu ixtiraamaynahay, waxay ka shaqeeyaan aanu ognahay oo sheeganaya inay yihiin SBB iyo taliyaasha SBB inay yihiin. Ilma adeerayaan, dowladnimana ku leena, dowladnimadeenna ha lagu soo celiyey baashi. Haddii kale waxaa soo gelaya akhasunnaas oo dhan wax ku dilaya, maalinta dagaal noqotana ku magac dilaya, aan ku maamuli karaynin, aan wax ku tari karaynin. Jabhadahan lagu dhawaaqayo, xaqiiqa marka la sheegayo, waa fiicanta ninku deegaankiisa inuu difaacdo oo annagaa ugu horreyna wax dhaan deegaankeena difaacnayna. Laakiin waxa laguu soo hoosgelayo, war basaasiin baanu ognahay huwanta u shaqeeyo.
Maanta SBB iyo ciidanka qaranka sheeganayo miidiyaha taagan. Waan ka xishoonnay, Ilaahay baan ka baqnaa. Waxaa jirta waxaan anigu miidiyaha la soo istaagi karnoo dad wax bartay baanu nahay, inaad aro jaahiliin ma nihin oo waan ka xishoonaynaa. War dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga rabaa raadkan Kulmiya kaga tegay Somaliya inay baabiiso. Haddii ay baabiin weydana, waa haddii mataqaanaa ay maqasho baaqa in Cagjaroo kale iyo waan arkay rag waaweyn oo dowladda Cabdiraxmaan Cirro ka tirsan oo la taagan waddanka inan hadallada mataqaanaa ciidamada qaranka iyo G36 iyo SBB la taagan. Waa G36 iyo SBB. SBB waxa la yidhahdaa waa caawiyayaal ee meel ay qaran ka difaaceen iyo ciidan ka difaaceen lama hayo. Raggii runta hayey ee waxaan abuuraba idila hadlaya ama ciidan eeg, haddaynu qabaa'il noqonayno kala baxno, reer walba deegaankiisa ama ku ceeboobo eeg ama sharafa ku helo, laakiin qaran baynu nahay. Waxa dhismoora waxa mara waxa bilaa mooraalka iga dhigaan idila hadlay bidii sheegay anugu. Intii dagaal dhacaya shalay iyo durnaad ciidankan ku dhex jiray inama yaroo min galbeed ilaa bari ka yimi, military iyo koofiyad casur commandos ahaayeen. Raggii hubka qabsanayey, hubka raggii qabsanayey, kuwii maxaabiista keenayey, nin walba cidlaan isku waraysanno in ku wada joogno. Waa ciidan qaran oo koofiyad cas. Hadhow buu faanaya anoo G36, anigoo SBB. Haye, muxuu ku faanaya ninkii ciidanka qaranka ah? Horta muxuu ku faanayaa? Waar walaa soo dhawow maraacow. Inankii ciidanka qaranka muxuu ku faanayaa? Su-aal baan idigu sheegaya. Muxuu libin ku helayaa? Marka inan yaro TikTok iska duubaya guryaha Ceergaba waxa baadhanayey kuwii TikTok duubayey anaa ku qabtay. Ma TikTok baynu ka difaacanaa Isaaq oo wax iskaga celinaa iyo kamarad la duubo ka inagu sarreeya madaxa sare ah iyo ka u hooseeya waladana qoladana SBB, wala qoladana SBB faan baynu wadnaa iyo duub kamarada ugu qabo. Raggaagina wuxuu ku jiraa ciidamada qaranka, raggaagina wuxuu ku jiraa ciidamada qaranka.